U booriyey, aad baan u salaamaynaa. 50 kilomitir ayaan soo lugeynayey. Dhalintaydu aniga waxay tahay 77 sano. Maantana ceelkii oonkii ay nagu tuureen iyo dhibaatadii ayna geliyeen ceelkoodii ayaan ka qabsannay, saldhiggii ugu weynaa ayaan qabsannay. Saasaan uga maxal celaynaa. Waxaan adduun weynahana waa gaarsiinaynaa. Dadku adduun weynuhu ha arko, ha la ogaado. Waan khawaaridii nimankaa naf iyo maal wix allaale wix aan lahayn dhacay. Godkii ay galaanba qof walba ha maqlo inaan ugu gelayno oo ciidankaas aan hor socdo kaas iyo wax lamida aan ummadda Ilaahay ay wadato ha la ogaado. Allahu akbar. Waa ka rid.
Waa ka xoraynay, waana ka xorayn doonnaa, waana dabagelaynaa insha Allah. Dowladda noo soo gurmatay iyo saraakiishana waa uga mahad celinaynaa. In badan bay dadkayga xarig iyo maxaabiis ku haysteen. Insha Allah waa daba joogaynaa, kana hari mayno. Ceel kastay tagaan iyo guri kastay ku hoydaan, hadday badda galaan waa ka soo baxayna. Biriga baldaataas badda waa ugu daadaynaa, waa ugu daadaynaa. Dadka ayaxa oona soo doontay oo dadkayga iyo dhiiggayga qaatana waa dabagelaynaa. Ballan waxaa noo ah, kaasaa noo ballan. Allahu akbar, Allahu akbar.